Askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo lasoo warinayo in dagaalkan uu u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Shabaabka iyo ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkan waxaa la tilmaamay in subaxnimadii hore ee saaka uu ka dhacay deegaanada dhinaca xeebta xiga ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Shabaab ay laba dhinac weerareen, waana Busley iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Dhanaane oo isagana ka tirsan isla gobolka Shabeellada Hoose, kana mid ah deegaanada xeebta xiga ee gobolkaasi. Waxaa dagaalka la tilmaamay inuu ku bilowday madaafiic, halka kuwa kalena ay sheegayaan in qaraxyo ay dagaalamayaasha Shabaabka ku bilaabeen saldhigyo ama fariisimo waaweyn oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanadaasi kala duwan ee Busley iyo sidoo kale Dhanaane. Allah u naxariistee sarkaal sare oo lagu magacaabayey Liibaan Golcad oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kana howlgelayay deegaanadaasi aan soo xusnay ayaa la tilmaamay inuu dagaalka ku geeriyooday iyo askar kale oo isaga la socotay. Sidoo kale wararku waxay intaas ay ku dirayaan in askarta dagaalka ku geeriyootay ay kor u dhaafayaan ilaa iyo afar askari, sidoo kalena taliyahaas uu ku jiro oo amaba sarkaalkaasi. Militariga Soomaaliya saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in dagaalamayaashii Shabaabku ahaa gebi ahaantood intii soo weerartay Busley dhammaantood la baabi'iyey, inkastoo warar ka madax bannaan wararkaasi oo xaqiijin kara sheegashooyinka labada dhinac aysan jirin. Deegaanadan waxa ay ka mid ahaayeen kuwii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Shabaabku, waxaana socday howlgal xoogan oo nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa Duufaan iyo Haram Cad iyo Boliisia Militaro ay wadeen. Deegaanadan oo ay ka mid ahaayeen kuwii horey ay u mareen ciidanka xoogga dalka, waxaa ku sugan ciidan kale oo ka tirsan kuwa xoogga, iyaga oo weliba xaqiijinaya ammaanka guud ee deegaanadan aan soo xusnay ama tuulooyinkan. Sidoo kale waxaa jira howlgal kale oo ciidanka dhinaca kale ay ka wadaan, kuwaasi oo lagu doonayo in guud ahaanba gobolka looga saaro dagaalamayaasha Shabaab oo ay u kala xiran tahay waddooyinka qaar ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Geerida taliyaha ayaa baraha bulshada si xoogan ugu faaftay kadib dagaalkaasi markii uu ku geeriyooday isaga iyo askar kale. Maalmo ka horna waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku daabacay qoraallo u muuqday in isagu uu safar u ahaa dhinaca qiyaamaha. Waxa uu tilmaamay in howlgalkan uu yahay howlgal xureyn ah oo uu doonayo in guud ahaanba Shabaab looga saaro dalka. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey oo isaga iyo askar kale ay ka mid ahaayeen ayayna ku sheegeen in arrintan ay tahay mid masiiri ah oo lagama maarmaan ay tahay in qof walba oo Soomaali ah uu ka qayb qaato. Askarta ciidanka xoogga dalka ee uu hogaaminayey ayuuna ku booriyey inay sii wadaan howlgalka inta qarankooda uu xor ka noqonayo, misna deegaanada Shabaabka ay ku sugan yihiin ay ka saarayaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in taliyaha meydkiisa iyo askarta kaleba loo soo qaaday magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhowaan lagu aasi doono isbitaalka xoogga.